Maxaan u noolaani? Maxaa Allah subxaanahu wa tacaala maxuu ii khalqay? Waxaan ogtihiin walaalayaal, wax kasta markii la samaynaayo ama la abuuraayo ujeeddo unbaa laga leeyahay. Guriga waa aragta markii la dhisaayo, waxaa loo dhisaa inuu yahay guri la degaayo ee dad amba laga kareynayo amba cid ay ku noolaanayso, ama hotel ha noqdo ama ha noqdo guri caadi ah. Guryaha qaar waxaa loo dhisaa dukaaman in laga sameeyo. Yani wax walbaba waxay leeyihiin ulajeed iyo ujeeddo loo sameeyey. Adiga iyo aniga maxaa Allah subxana wa tacaala muxuu noo sameeyey? Danta uniga leeyahay maxay tahay? Su-aashaas haddii jawaabteeda la goobo aad iyo aad ayay u fududahay. Su-aashaas jawaabteeda waa midda maanta caalamka uu fahmi laayahay, waa midda maantay brofesor iyo haddii Alla ku ron yahay injineer iyo haddii Alla ku ron yahay madaxweyne ay fahmi laayihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey, noo khalqay, meel dheer ha ka goobina, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wax kale lagama rabo, dan kale oo Allah subxaana wa tacaala uu ku sameeyey ma jirto. Systemkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sistemoobay in aan Allah subxaana wa tacaala aan caabudno, dan kale nala kamale. Mugga walaalayaal, caabuditaanka Allah subxaana wa tacaala aan caabudayno meel dheerba lagaagama baahnaba. Wax kale arrin dadka qaar waxay u maleeyaan markii la yidhaha Ilaahay caabud inuu yidhaaho maya culeys badan waayo, maya howl dheer aan qabana, maya wax weyn lamaba lagaaga baahnaba. Haddaad arkaanu islaam ilaaliso, Ilaahi subxaana wa tacaala saas ayaad ku caabudaba, afkaagana haysato. Waayo xadiiska waatou ahay, rasuulka ayaa nin weydiiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yiri rasuul allahu, haddii aan arkaanu islaam aan ilaasho, aana wax ku darin waxna ka nusqaamin, jinna ma gelaan? Muggaasuu rasuulku wuxuu ugu jawaabay, haah, jinnaad geli, sida aad sheegaysa dhab kaa tahay, jinnaad geli. Mugga asxaabta waxay war ninkaagan ku gaabsaday acmaashaas dhinac, wuxuu yiri ka leexda. Inta uu sheegayo wuxuu yiri hadduu sameeyo oon wax ka nusqaamin, waxna ku darin oo khuraafaad iyo qashin oona ku dhex labin, afkiisana haysto, yacni ou nin iska adag ahaad, ila arkaan islaam aydaa ku amraysaba afkaaga hayso. Waayo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah mugaa tirahdid waa contracti, warqadaa saxiixday, warqadda aad saxiixday waxa ku qoran ayaa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Mathalan meelaad degtay waxaa lagu yidhi meeshaan dadka degaayo waxaa laga rabaa inay warqaddan saxiixaan. Warqaddii waxaa ku qoran dadka ha ku qaylina habeenkii, haddii Alla kuu ron yahay baabuur ha ku wadin 6 saac habeenimo kabacdi magaalada gudaheeda. Mathalan haddii Alla kuu ron yahay qabri ha ku cabin jimcaya sabdiga intaan ka ahayn. Yani waxaa ku qoran warqadaas, warqadda waxaa ku qoran marka waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso, waaba saxiixda mahohe. Muga midaana laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullah waa ciwaankeeda, laakiin waxaa ku qoran hoos, waxaa ugu qoran dadka ha ku xadgudbin, dadka ha dilin, dadka ha dhicin, dadka ha xamanin, haddii ku xalaal quudo, wahaakada. Muga kontraktigaas Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ee aan saxiixnay ee alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa ka yimide, walaalayaal, inaan ilaalina ayaana laka rabaa. Haddaan ilaalina wax kasta waana suuragelayaan. Waayo in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddii Allah subxaana wa tacaala aad u gargaarto, Ilahay ku gargaara. Oo Ilahay saa u gargaaraya marka lacag maa meel ugu dire? Maya. Ma bawra u sameeye? Waa maya. Ilahay waxaad u gargaare awaamirtiisaad ilaaline, wuxuu awkaanahiin waa ka leexane, awaamirtiisa ayaad ilaalinaya. Qur-aanka hadduu yahay 6000 oo aayadood mathalan, 6240 aayadood waaye, 1000 ka mid ah waxay ku soo aroortay awaamirta in la qaato ay tahay, 1000 ka midna waxay ku soo aroortay nawaahida iyo waxa la iska reebayo in laga reebtama ay tahay. Mugga waxa lagaa reebay haddii aad ka leexato, wuxuu lagu amrana aad qaadato, waxaa waaye aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul walaa tubdiluu acmaalakum ay soo geleen. Mugga walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aan ilaalino, xuduuddiisa aan ilaalino, wixii naga fakadon hadda bini aadan aan nahay waa qaldami karnaa, aan Ilaah subxaana wa tacaala uga soo naqano. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.